Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadada, bisha Decemberna waa 5, sanadda 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah sirdoonka Somaliland oo soo bandhigay saddex nin oo ay sheegeen inay u basaasayeen Khaatumo, kuwaasi oo lagu qabtay deegaanka Oog. Haddaba saddexdan nin ayaa la sheegay inay ku sugnaayeen deegaankaasi Oog muddo, islamarkaana ay guud ahaanba bixiyeen xogo kala duwan oo ciidanka Somaliland ku saabsan. Wararkii ugu dambeeyey iyo weliba qaabka ay nimankaasi u bixin jireen xogta ciidamada Somaliland iyo xogta ilaa iyo haatan ay bixiyeen ee ay ka faa'iideysteen ciidamada Khaatumo ayaana soo qaadan doonaa, iyo waxyaabaha iyagu ay qirteen ee ay u sheegeen sirdoonka Somaliland oo arrimo fara badan waraysi guud ahaan kala yeeshay. Qaabka howlgalkani ugu dhacay iyo dhaqaaqyada kala duwan ee Somaliland haatan ay wado, iyo gaar ahaana sirdoonka Somaliland oo haatan u muuqda in seeftiisu ay galka ka baxsan tahay, iyo xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan jiidaha hore ee dagaalka ayaan soo qaadan doonaa. Kooxda Shabaabkana waxaa la burburiyey saldhiggii ugu weynaa ee tababarka ay ku siin jireen dhalinyarada kala duwan, islamarkaana waxaa la sheegay in howlgal ay sameeyeen ciidamada dowladda oo cirka iyo dhulkaba ahaa in saldhiggaasi ama guud ahaanba meeshaasi ay tababarka ku bixin jireen lagu burburiyey. Sida uu howlgalkaasi u dhacay oo dad fara badan ay la yaabeen, iyo weliba goobta howlgalkaasi laga fuliyey oo ahayd bartamaha kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka dhulka ay haystaan, iyo howlgalkaasi cidda fulisay ayaan eegi doona ciidamada gaarka ah ee Soomaalida, iyo howlgallada kala duwan ee ka soconaya meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya ee kooxdaasi Shabaabka lagu bartilmaameedsanayo, xilli dowladda Soomaaliya ay bilaabayso howlgalkii ugu weynaa ee kooxdaasi lagu qaado abid oo aan weli bilaabaninba, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay la sugaysay cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday oo ay ku dooneyso inay hub culus iyo weliba diyaarado ay kusoo darto guud ahaan la dagaalanka kooxdaasi Shabaabka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, sirdoonka Somaliland ayaa waxay soo bandhigeen saddex nin oo ay sheegeen in ay u basaasayeen ciidamada Khaatumo. Waxa ay sheegeen in saddexda nin laga qabtay degmada Oog, halkaasi oo ay ku sugnaayeen muddooyinkii dambe, islamarkaana xogta ciidanka Somaliland ay u gudbin jireen kooxaha huwanta. Waa siday hadalka u dhigtay Somaliland. Waxaana ay sheegeen in saddexda nin ay ahaayeen guud ahaan niman iska dhigay dad shacab ah oo ku sugan magaaladaasi Oog, balse sirdoonka Somaliland oo sameeyey baadhitaano kala duwan oo muddo soconayay ayaa sida la sheegay lagu ogaaday in ay ka tirsan yihiin ama ay xogta u gudbin jireen ciidamada Khaatumo. Waxaa markii lasoo qabtay nimankaasi ama saddexdaasi nin ay qirteen in ay arrimahaasi sameynayeen oo ay xogtaasi u gudbin jireen dhanka ciidanka Khaatumo. Ciidamada Somaliland ayaa marar kala duwan waxaa la sheegay in xogahoodu ay baxaan oo ay bannaanka aadaan, islamarkaana ay guud ahaan dad kala duwan ku lug leeyihiin bixitaanka xogta ciidamada Somaliland. Arrintaas ayaa la sheegay in muddooyinkii dambeba sirdoonka Somaliland uu aada uga shaqeynayay, oo mar xitaa uu booqday jiidda hore taliyaha ciidanka sirdoonka ee Somaliland oo halkaasi tegay, islamarkaana la sheegay in ciidamo gaar ah uu geeyey halkaasi oo si gaar ah u tababaran, kuwaasi oo loogu talagalay inay balbaadhitaan ku sameeyaan waxaa ka dhex jira gudaha ciidanka Somaliland, oo mar la sheegayba in guud ahaanba uu qarka u saaran yahay burbur, balse ay Somaliland arrintaasi beenisay. Haatan ciidamada Somaliland waxaa la sheegay in ay cudud xoogan ka helayaan dhanka sirdoonka Somaliland oo berihii u dambeeyeyba waday howlgallo kala duwan oo wax laga qabanayo amniga Somaliland, islamarkaana ay dadku si toos ah ula soconayeen. Sirdoonka Somaliland haatan waxay sheegeen inay soo bandhigeen saddexdaasi nin oo lagu kala magacaabo Cabdifataax Cali Cabdi iyo weliba Cabdifataax Xasan Cilmi iyo Cabdirashiid Maxamed Ibraahim, oo la sheegay inay saddexdooduba ka mid ahaayeen kooxaha Khaatumo ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, Somaliland ay ugu yeedho huwanta. Waxa ay sheegeen in saddexda nin ay ahaayeen guud ahaan tiro dad ah oo ka qayb qaadanaya in xogta ciidanka Somaliland loo gudbiyo dhanka Khaatumo. Ciidanka Somaliland ayaa la sheegay inay beryahanba la dhibaatoonayeen xogahooda oo bannaanka u baxaya, taasi oo la sheegay in xitaa ay ka dambeysayba in ciidamada Somaliland laga soo saaro saldhiggii Goojacade, oo halkaasi la sheegay in ciidanka Somaliland ay dhibaato weyni ku gaadhay. Waxaana arrintaasi sabab looga dhigay ama sababaha ugu waaweyn ee haatan soo baxaya ay sheegayaan, walow Somaliland aanay si rasmi ah xog uga soo saarin arrintii halkaasi ka dhacday iyo weliba wixii halkaasi ku dhex maray ciidamada Khaatumo iyo kuwa Somaliland, ayaa haddana waxaa xogaha hoose ee la helaya ay sheegayaan in ciidanka Somaliland la dhex galay oo markaasi ay baxday xogtiisa ku aadan ciidanka iyo weliba qeybihiisa kala duwan iyo saldhiggaasi Gooja Caddaba sida ay u kala degan yihiin, taasi oo u fududeysay Khaatumo in ay saldhiggaasi galaan oo ay guud ahaanba qabsadaan, islamarkaana halkaasi ay dhaawac weyn ku gaadhsiiyeen ciidamada Somaliland.
Wixii intaasi ka dambeeyey ciidanka Somaliland ma aysan ahayn ciidankii xooggan ah ee ku sugnaan jiray gobolkaasi Sool, islamarkaana waxay u muuqdeen ciidanku in ay sii kala furfurmayaan. Arrintaasi ayaana dad fara badan u sababeynayeen in guud ahaanba ciidanka Somaliland la dhex galay oo xogihiisii kala duwanaa ay helayaan cidda kasoo horjeeda. Waxaa arrintani u guntaday islamarkaana xilligan u kacay sirdoonka Somaliland oo la sheegay in guud ahaanba ay haatan shaqo weyni ka dhex bilaabeen ciidamada Somaliland gudahooda iyo sidoo kale meelo badan oo ka mid ah gobollada ama aagaga ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland. Waxaa sidoo kale ciidanka sirdoonku ay sheegeen in weli ay kusii daba jiraan rag fara badan oo xitaa qaar ay ka tirsan yihiin ciidanka Somaliland oo la doonayo in guud ahaanba xogtooda bannaanka lasoo dhigo oo la ogaado cidda ay u shaqeynayaan, ama guud ahaanba weli ciidanka Somaliland aanay fari ka qodnayn oo loo baahan yahay in howlgallo kale gudahooda laga sameeyo oo ciidanka la kala shaandheeyo. Waa tahay, haatan aan eegno koonfurta Soomaaliya. Waxaa weli ka soconaya howlgallada kala duwan ee ciidamada Soomaaliya ay sameynayaan, howlgalladaasi oo lagu burburinayo xarumo iyo weliba meelo ay kooxda Shabaabku ku lahayd koonfurta Soomaaliya. Howlgalladan oo isugu jira cirka iyo dhulkaba ayaa la sheegay in ciidanka Soomaaliya ama dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay fulinayaan howlgalladaasi oo qaar ay kala qayb qaadanayaan Mareykanka, balse inta badan la sheegay in ay ciidanka Soomaalidu ka qayb qaadanayaan. Wararkan iga soo gaadhaya gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallo ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkaasi oo hoostaga maamulka Koonfur Galbeed. Howlgalladan oo ahaa kuwo qorsheysan ayaa waxaa si gaar ah looga fuliyey deegaanada kale ah Adeego Garaar, Warta Doolar iyo weliba Weeley oo ka tirsan gobolkaasi Baay. Ciidamada ayaa howlgallada khasaare culus ku gaadhsiiyey kooxda Shabaabka, waxayna sidoo kale ku burburiyeen xarumo ay kooxdaasi halkaa ku lahayd oo la sheegay in lagu tababarayay dhalinyarada. Waxaa sidoo kale howlgal noociisu uu yaryahay ay ciidamada Soomaaliya ka fuliyeen deegaanka Jilib, halkaasi oo la sheegay inay ugu tageen islamarkaana ay qaar kusoo dileen saraakiisha ama amiirada ugu sarreeya ee kooxdaasi Shabaabka. Ciidamada Soomaaliya ayaa la sheegay haatan ay sameynayaan howlgalladaasi kala duwan ee dhanka cirka ah oo ay ku burburinayaan saldhigyada kala duwan ee kooxdaasi Shabaabka. Waxaa weerarka ka dhacay deegaanka Jilib la sheegay in ciidamo ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor inay halkaasi tageen, islamarkaana ay dusha kaga daateen xarumihii iyo weliba goobihii ay ku tuumayeen inay joogaan kooxdaasi Shabaabka amiiradooda ama saraakiishooda ugu sarreysa, oo la ogyahay in Jilib ay tahay xarunta ugu weyn ee kooxdaasi Shabaabku ay haatan ku sugan yihiin. Waxaa dowladda Soomaaliya ay wadaa howlgallo ay ku sheegtay inaanay meelnabo ku badbaadeynin kooxdaasi Shabaabku, amiiradooda iyo sidoo kale dhalinyarada ay soo dirayaan ee la dagaalamaysa ciidanka xooggaba. Waxay sheegeen in ay bartilmaameysan doonaan amiiradooda ku sugan meelaha ay filayaan inay ammaan yihiin oo ay Jilib ka mid tahay, islamarkaana deegaanada faraha badan ee ay joogaan ay ku hareereysan yihiin. Haatan waxaa arrimahan ay kusoo aadayaan xilli Soomaaliya cunaqabatayntii laga qaaday, islamarkaana ay soo iibsan doonto miiskan ay u saaran yihiin diyaarado iyo sidoo kale taangiyo waaweyn oo ay rabaan inay ku burburiyaan kooxdaasi Shabaabka, oo haatan la sheegayba in xaaladoodu ayba sii xumaanayso marka la eego dhanka dhaqaalaha iyo weliba dhanka weerarada ku soconaya ee sida joogtada ah loogu qaadayo goobaha ay joogaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.